جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ugu ee dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, oo walaasheen Bariiro oo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Sidaa titlekaba aad ku aragtaan, secret Chinese oo 10 year young ama 20 year young kaa dhigayo. Sida run ahaantii markay iyaga Chineska ay yihiin 50 something oo kale, waxaad leedahay 20 something may jirtaa gabadhan, waana 50kii kore u dhaaftay. Wejigooda dhan wuu tight garaysan yahay. Inta Chineska aragtay ama Jabaniiska aragtay ayaa ila fahmi karto. Wejigooda ma arkaysid oo macal leh, ma arkaysid, wuu tight garaysan yahay, waa tight wejigooda. Waxaa umaas wax in lagu qabtay, iyaga dhan waa tight, waa gag waaye. Wejigooduna waa wada cayilan yahay, ma arkaysid weji caato ah iyagoo leh. Wejigoodu wuu cayilan yahay, waana gag, waa tight waaye. Hadday caato ay tahay, wejigeedu ma caato ma ahan, wuu buuran yahay, waana gag, waa wuu taagan yahay. Marka waxyaabaha secretka ay isticmaalaan ayaan rabaa maantay inaan idinla share gareeyo haddii al yiraahdo. Maaskaas oo aan ka sameyn doono ukunta qaybteeda caddaanka, bariis, yogurt iyo wax yaroo honey ah oo aan ka sameyn doono kan. Markaa waad aragteen mararka qaarkood markaad burkiyarada ama goofeerada ama salonka aad tagtaan oo kale oo laguu sameynayo maaska oo wejiga kaa dhigayo toobayoo kale, wejigaaga uu toobayoo kale, markii maxaa laha laguu mariyo kale, waad aragtay marmarka qaarkood waa lagaa fiiqaa, waa lagaa fiiqaa. Marka maaska aan sameynayno maantay waa kii sida loo fiiqayo kale, laakiin waxaan rabaa aniga skinkayga xoogaa dhaawac hore ayaa gaaray. Ma rabo skinkii inaan fiiqo oo aan peeling ku sameeyo. Waxaan rabaa tartiib inaan ugu jijibiyo oo meeshiina aad aysan igaga dhegin oo dry aysan noqonin. Marka dry xooga si aysan ku noqonin oo xoog ah aysan ku noqonin, waxaan isticmaalayaa malab. Laakiin adiga haddaa u baahan tahay uusan ku dhibaynin tightka xooga ah oo aad u baahan tahay wejigaaga tight xoog inaad ka dhigtid, dan malab ha isticmaalin. Haddii wejigaaga tight xoog leh inuu noqdo haddaad rabin ama wejiga dry aad ku leedahoo kale, waa inaad malabkii aad isticmaashaa. Marka aniga wejigii ma rabo tight xoog ah, ma rabi inuu noqdo, because waxyaabaha aniga aan rabo inaan sameeyo ayaa wuxuu ka dhigaa tight, waana loogu talagalay. Marka waxaa waaye, maxaa la dhahaya, ii sheeg, maaskan aan samaysanayo inta badan waxaa isticmaalo Jabaniiska ayaa isticmaalaan, Asianka kale way isticmaalaan, laakiin mostly Jabaniiska ayaa isticmaalo oo aad iyo aad u isticmaalo. Reasonka u isticmaalaanna waxay ta wax kala mahan, wejigii inuu toobo, wejigii inuusan kala raaracsanin, wejigii saagin inuusan sameynin, wejigii inuusan noqon weji maarkino xoogaa dabcayoo kale. Wejigooda markaad aragtid indhayarta inta macaloo dhan ma laha, macal dhan ma laha, jag waay, waa asiga dhan wuu taagan. Waxaad u malaysaa in la taago, sas loo taago, xitaa duqdu duq hadday tahay xitaa. Maxaa ka dhigaya marka taagitaanka skinkii? Skinki wax kale kama dhigo. Kan waxa waaye waa secretka ay isticmaalaan Chineska. Waxyaabaha aan idiin sheegay waxay tahay, maxaa la dhahay, sidaad ogtihiin, kan waxa waa ukunta qaybtii caddeed, qaybta jaalaha ma iska daadinayo, wax ayaan ku sameysana haddii la yirahdo, waxbaan ku qasanaa, tintaan marsanaa. Marka qaybta cadda markaad isticmaashid, skinkaaga wuxuu ka dhigaa tight, tight ayuu ka dhigaa. Wuxuu u diidaa wejigaagi in uu maarkinoo jilco, xoogaa loose loose uu sameeyo ayuu u diidaa. Wejigaagii tight gag ayuu ka dhigaa. Maxaa la dhahay, bariiskana saasoo kale yaana wuu ka dhigaa, oo wuxuu leeyahay wax oo maxaa la dhahay skinkaaga yaan ka dhigayo ayuu leeyahay, oo maxaa la dhahay wuxuu leeyahay vitamin, wuxuu leeyahay E ayuu leeyahay oo skinka aad iyo aad qurxiyo. Marka kan wuxuu leeyahay lightening skinna wuu ku siinaa, wejigaagana yaan wuu ka dhigaa.
Wuxuu ka dhigayo kala tight ayuu ka dhigaa. Saddexdaas ayuu kugu sameynaa wejigaaga. Marka labadaa markay isku tagaan oo wejiga aada marsanay, sidoo kale ha fadhiisan, hana hadlin, ha fadhiisan, hana hadlin. Two rules: ma fadhiisan kartid, mana hadli kartid. Ruleka number 3, wejiga intaada marin ka hor waa inaad wejigaaga soo dhaqataa. Rule number 4-ka uu leeyahay waxay tahay waa in marka hore intaada marsan ka hor waa inaad diyaar garaysataa meeshii aad seexan lahayd oo dhinacaaga aad dhigi lahayd. Dhinac dhinac ma u seexanaysid, sidaas ayaa u seexanaysaa. Headkaaga, wejigaaga up ayuu noqonaa, wejigaaga kor ayuu fiirinaa. Sidan hadda aan u fadhiyo ahaanaad u seexanaysaa, wejigaaga up ayuu noqonaa, tight ayuu ka dhigaa. Intaas areadaasoo dhan ayaa dhag ku siinaysaa wejiga. Marka markaad wejiga dhag ku siinaysid, waxaad u use garaynaysaana, maxaa la dhahay, isheg, brushka loo isticmaalo make upka loo isticmaalo. Ani anoo dhar xiran oo aan saan ahoo kale ma aan rabo inaan sameeyo. Meeshaan seexan lahay way ii diyaarsan tahay, barkintaydii way ii diyaarsan tahay, dharkan ugu talagalay lacala hadduu iga dareeroo kale uu ku dhaco oo hadhowda aan iska nadiifi lahayna way ii diyaarsan tahay. Just waxaan rabaa inaan idin tusiyo in aan, maxaa la dhahaye, aan qaso, aan idinla share gareeyo habkaad u marsanaysaan iyo processkaad u maraysaan. Bacdigeed, maxaa la dhahay, inaan kaamirada iska damiyo, baa idin dhaho, dharkaan iska dhigo, wejigayga clean, deep clean ku sameeyo, dry ka dhigo, halkaas tago, maraayadeyda soo qaato, marsado, durbadiiba aan istuuro, dhabar dhabar aan isku tuuro, indhahaygana kor aan qabasiisto. Marka waxaa jiro markaasoo kale waa laga faa'iidaystaa, wax yaraa la qastaa, indhaha la marsadaa, maxaa la dhaha, zucchini ama qashaar ayaad aad slide u jarjaranaysaa, talaajadaasii gashanaysa, kuusii qaboobayso. 2 hour camal markay kugu jirto oo kale ayaa hawshaan la imaanaysa. 2 hour before that zucchinigaaga sii diyaarso. Then hadhowdii markaad meesha aad lay down aad ku samaysid, kan sii marso, saaro, maxaa la dhahay, zucchinigaaga, relax, nafsadaada relax u samee, because ma ahan inaa hadashid, inaa wax fiifiirisid ma ahan. Marka indhahana wax marso, indhahaada close garay ilaa wejigaagii uu tight uu noqdo. Markuu tight wejigaagii uu noqdo ayaa bacdigeed waxaa sameynaysaa, musqushaa tegaysaa ama kushiinka, waad iska nadiifinaysaa, biyaad ku dhaqaysaa, biyo ayaad ku dhaqaysaa. Biyahaas warm yuu ahaanen, biyo xoogaa qandac yuu ahaanen, mostly qabow ha ahaado. Markuu ahaado waxaa soo diyaarsataa laba xabo oo mir ah oo baraf ah. Labada mir oo barafka oo sidan u eg, barafka meesha aad gashanaysid, maxaa la dhahay, geedahan yararkaa biyaha aad ku shubanaysid, yarariiskaas aad biyaha aad ku shubanaysid, gashanaysid talaajada kor. Marka wuxuu kuu noqonaa ice ayuu kuu noqonaa. Sidaan ayaa usoo qabanaysaa markaad wejiga dhaqdid. Icekii waa mujeedaa, waa barafkii. Wejigaasaas ugu masaajeynaysaa, wejigaasaas ugu masaajeynaysaa, aada ugu masaajeynaysaa, qaboo ayuu wejigaaga siinaa. Marka saas ayaad wejigaaga ugu masaajeynaysaa. Marka wejigaaga saas ayaad ugu masaajeynaysaa sidaan idin tusay. Barafka waan idin tusiye sidaad ugu masaajeynaysid si fiican waan idin tusina. I love barafka inaan wejiga aan ku waxaysto. Laakiin marka hore maxaa sameynaysaa? Laakiin waxaa sameynaysaa waxay tahay, maxay ahayd, ii sheeg, kan ayaa soo qaadanaysaa, waad ku shubanaysaa. Waa hal ukun qeybtii white-ka ahay. Ukunta qeybtii white-ka ahay ayaa meeshan ku shubtay. Marka waxaan ku shubanaa, maxay ahayd, dhowr malgacad oo bariiskiya ayaan ku shubanaa. Then waxaan ku shubaa. Marka markaad ku shubatid oo kale waxaa sameynaysaa, labadan ayaad isku qasaysaa marka hore, oo maxaa la dhahaya, iskuma ay qasmayaan. Waa wax aada u adag, way adag tahay inay isku qasanto marka, laakiin waa inaa marka hore labadan aa isku qastaa si uusan kaaga yeelanin budatuur oo kale.
حضرة مش ممكن تغيب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول تجمعكوا أحلى حياة.
Then waxaan ku shubanaynaa malgacadii oo ah, maxaa la dhahay, plain yogurtkii ayaan ku shubanaa. Plain yogurtka ayaan ku shubanaa, malgacadii plain yogurtka ahay ayaan ku shubanaa marka.
معكو أحلى حياة، أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله.
Yogurtka iyo malabka waa iska optional, ma ahan inaa isticmaasho, because aniga ma rabi inuu adkaado oo wejiga xoog oo ii qalo. Laakiin inta rabto inay, maxaa la dhahay, iisha wejiga uu adkaado oo dry xoog leh uu noqdo kale oo aad u adkaado kale rabto oo wejigooda saliid leeyahay oon wejigooda dry uusan ahayn oo kale, maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan waxay tahay malabkana mu ku darayaan, yogurtkana mu ku darayaan. Kabacdi haddana waxaan ku shubanaynaa xoogaa malab ah. Malabka iyo yogurtka waa optional, ma ahan inaad isticmaashid marka, laakiin waa iska optional oo keliya, insha Allahu.
على طول تجمعكو أحلى حياة، أجمل فرحة في حياة كل ليلة، حلوين والله، ما شاء الله، يا سلام يا سلام.
Malgacadda saan idiin sheegay kuuskaas ku dhex jiro ma raba inaan soo fujiyo oo wixii hadhowdii budatuur budatuur uu iga sameeyo. Marka maxaan sameynaa? Intaanan iska siibaa dircayga baatiga hayaan jag isku siinaa. Dircayga baatiga markaan jag isku siiyo bacdigeed waxaan sameynaa, meesha waan idiin sheegay way ii diyaarsan tahay, waa qabsanaa, waa marsanaa. Markaan dhaho way qalashay, laakiin wejigayga kan xoog ma u toobayo, xoog ma u toobayo. Markaas maxaan sameynaa? Waxaan sameynaa waa iska soo dhaqaa. Markaan iska soo dhaqa kabacdi barafkan ayaan isticmaalaa, barafkaas cubeka ayaan wejiga aan u isticmaalaa. Marka wejiga muxuu kaa dhigaa? Asiga wuxuu kaa dhigaa tight ayuu kaa dhigaa, wejiga tight ayuu ka dhigaa asiga. Marka bariiskii iyo, maxaa la dhahaa, geedkii marka uu tight uu noqdo oo wejigii uu toobo, asigana waad marinaysaa, wejigii wuu sii toobaa. Toobitaankii uu toobayna xoogaa wuxuu siinaa qabow ayuu siinaa, oo waxaa laga yaabaa xoogaa inuu ku huro daraygaas, inuu ku huro, uu ku belbelo ayaa laga yaabaa. Marka xoogaa qabow ayuu wejigaaga siinaa oo markaas maasha Allah tabaarakallah. Bariiska marka wuxuu kaloo u fiican yahay gadgaduudka wejiga uu leeyahay uu kaa bi'inaa haddaada si qalad ah aada u marsan ama mid qalad ah aada marsanin. Haddaa white bariis aad soo qaadatid oo bariiska uu yahay bariiskan, maxaa la dhahay, kuuskuuska oo, maxaa la dhahay, markaad karisid sida kooladii oo kale isugu dhigay oo aan kala fuqaynin, biyo kastoo yar haddaad ku sheegtid ma kala fuqayo, asiga dhan, maxaa la dhahay, dhuudhuubna ma ahaanayo, asiga dhan wuu isku dhegdhegaa. Marka bariiskaas waaye bariiska aniga aan isticmaalo oo maxay aheeto isheg aan skinka aan u isticmaalo. Bariiskaasna waaye bariiska Chineska ay isticmaalaan, gaduudku kaa qaada, wuxuu siinaa lightening ayuu siinaa, wuxuu kuu siinaa, maxaa la dhahaa, wejigaagii wuxuu ka dhigaa baby ayuu ka dhigaa. Ukuntana sidaasoo kale wejiga way tight ayay ka dhigaysaa. Waxay leedahay fitamiino badan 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 oo aan la soo koobi karin. Haddaad tidhaahdid waan tirtirina, adigaad ku daalaysid. Markaad ukunta maaragtay dadka oo isticmaalo, maxaa ukunta cuno ama oo cunitaankooda badsada ama chickenka cuno, dadka kale way ka buuran yihiin, aad ayay u naxsan yihiin. Marka kasoo qaad ukuntii qaybtii jaalihii oo aa wejigii marsatay, maasha Allah, wayna cayilinaysaa kuus oo waxay ka dhigaysaa gag ahoo toobaysaa, saas ayuu u toobaa. Marka aniga toobitaanka ma ka ceento because xoogaa wejigayga damage hore ayaa gaaray oo waxaan ka qabsoona haddaan tight aan ka dhigo in xoogaa maarkinu balbal iyo waxaas igu sameey. Marka waxaan ku darsadaa inta badan yogurt, plain yogurt oo midka sugar oo waxaa leh malabka leh iyo malabkan ayaan ku darsadaa, waan ku qastaa, sidaas ayaan ka dhigtaa, wejiga dhag ayaan ku siistaa, waan ka dhaqaa. Icekan aan idin tusinayay ayaan wejiga marsadaa. Geedkaas yarka waan biyaan ku shubtaa, marna cabitaanka markuu dadku yimaado ama aniga cabitaan ku shubtaa, marna waa soo fuqsadaayo Wejigaygaasaan ku masaajeystaa, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waa walaasha Bariiro idin dhehayso. Maanta Japanese secretkiisi ayaan idiin hayaaye, isku soo ogaada. Waxaan u baahanaa weji qurux badan oo baby baby face inaad samaysataan oo aad la timaadaan haddii Allah subxana watacala yiraahdo. Hadda maxaa sugaysaan? Iska qulqula. Dharkaanaan rabaa inaan iska bedelo, aanan wani inaad ifiifiirsataan. Marka waxaan rabaa dharkan inaan iska bedelo, wixiygaas ku tamaashaado. Adigu maxaa sugay? Adna intii oo kale samee. Go ahead, do it, do it, samayso. Marka insha Allah haddii Ala yiraahdo, hadda walaashan Bariiro idin dhehayso, haddaada sabiska ka mid ahayn, subscribe-ka meesha calaamada guduudka taabo oo Bariiro Barwaaqo ay ku qoran, Bariira Beauty ay ku qoran tahay. Markaad ku taabatid, gambaleel yar ayaa kuu soo baxayo, taabo. Markaad taabatid, maxaa la dhahay, notification waaye, wuu kuu soo galaa mar walba wax soo dhigo si aad u aragtid haddii ala yiraahdo. Haddaba walaashan Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مين فيكم ينسى على طول تجمعكوا أحلى حياة.